Horumarka iyo nololeed ama adduunka horumarkiisa iyo aakhiro horumarkeedu labaduba waxbarasho ku xidhan yihin. Diintu saasay sheegaysaa. Haddaad rabto adduunka inaad horumarto iyo haddaad rabto aakhiro inaad horumartoba, labaduba waxay ku xidhan tahay maxay? Waxbarashay ku xidhantahay. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa Nebi Aadam markii loo soo dirayay adduunka kan, wacallama Aadama alasmaa'a kullaha, waxbaa la soo baray, isagoo aqoon le buu yimi. Saas baa diintan islaamiga ah wixii ugu horreeyee soo dega, iyadoo meeshay ku soo degtay ahayd meel saxaaro ah, waan aqooni ka jirin oo thaqaafa ka jirin oo waxba ka jirin oo dad aqoon tixgeliya dadka ugu fog ah, ayaa haddana Qur-aanka wixii u soo hordegay wuxuu ahaa: iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Wax cilmiga iyo qalinka iyo waxaa ka warramaya. Bale suuraddii saddexaad ama afraad xataa Qur-aankay soo degta haddana nuun waalqalam wamaa yasturuun bay ahayd. Yacni iyadoo laga yaabo Carabi waxay u baahnayd inay ugu badnaan lahayd waxyaabo kale, ayaa Qur-aankii ugu soo hordegay wuxuu ka warramayaa maxay? Qadiyat lcilm. Waayo bulsho ma aasaasanto haddaan cilmi jirin. Ilaahayna nebigiisii Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu gallad iyo manno sheeganayaa inuu waxbaray. Waanzala calayka alkitaaba walxikma wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu llahi calayka cadiima baa Ilahay leey. Waxaa lagugu soo dejiyey kitaabka iyo xikmadda, sunnada, waxaana lagu baray waxaanad garanayn baa Ilaahay yidhi. Kaasina waa Ilaahay dheeraadkiisa weyn baa Ilaahay leeyay, waa la ku siiyey. Yani Ilahay wuxuu nabigiisa ugu gallad sheegtay in maxay? In wax la baray. Nabiguna markuu Ilaahay baryayay, ducada Qur-aanka ugu taalla waxaa ka mid ah waqul rabbi zidnii cilman, Ilaah aqooni kordhi. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam salaada markuu tukado subax, waxyaabuhu laazimi jiree subax kasta uu akhriyi jiray waxaa ka mid ah allahuma ini asaluka cilman naafica wa risqan tayiban wa camalan mutaqabala. Ilaah waxaan ku weydiisanayaa cilmi waxtara, camal aad aqbasho iyo arsaaq xalaaloo tayiba. Subax kasta salaada subax markuu ka baxo waa ducooyinku akhriyi jiray. Ilaahay wuxuu ka magan geli jiray laakiin allahuma inni acuudu bika min cilmin laa yanfac, aqoon aan waxtar lahayn. Haddaba aqoonta galbeedka taalla ee waddannadan taalla, aragtida qofka muslimkaa marka lagu eego waxay isugu jirtaa waa waxtar adduun oo qabashna wata, dakhanna wata. Markaan waxbarashada ka warramayno, waxay idhaahdaan aqoon-yahanadu waxbarashada dunida taalloo dhan saddex qaybood unbaa loo qaybiyaa. Waxbarashada dunida taalloo dhan, waxaan waxbarashada xoog ugaga warramayaa waxa weeyaan dee ilmahan intaynu iskuul geyno ayna wax damba ku darsanin. Si awgeed waxaan rabaa inaan tilmaamo waxbarashadu khatarteeda iyo waxa loo dhigaa wuxuu yahay iyo natiijada productkay soo saartay saynu arki karno. Culumta bay yidhahdeen dunida taalla waa saddex qaybood. Qayb waa la kala qarsadaa, laysmana siiyo, sinaba laysuguma ogolaado, basaasnimada dunida ugu weyna iyaday ka dhacdaa. Qaybna waa laysku qasbaa, sankaa layska geliyaa, waa laysa siiyaa, waa la maalgeliyaa qofka baranaya. Qaybna waa la kala gataa bay yidhaahdaan. Waxbarashada dunida taallaa bay yidhahdaan waa saddexdaa qaybood. Qaybta koowaad ee aan sinaba laysu siin waxay dhahaan waa culuumi siyaada, waa culumta keenta waddan inuu dhaqaalaha dunida ama hogaamiyo ama xoogga dunida hogaamiyo ama waxaan hogaamiyo. Waa culumta ku saabsan bay yidhahdaan maalan nuclear weapon iyo wixii ku saabsan, laysuma ogola. Ciddii xariiqdeeda xaggeeda soo egtana haddii la tumi karo waa in la tumaa. Waa culumta ku saabsan cilmi alfadaa, cirka iyo waxaan loo diray iyo wixii ku saabsiisan. Waa culumta ku saabsan hubka oo dhan iyo teknolojiyada ku saabsan. Waa culumta ku saabsan core ideaha ay leeyihiin shirikaadkan waaweyn ee dunida ka jira, shirkadina ma bixiso core idea. Matalan Coca Cola 100 iyo dhowr sannadood buu hadda secret yey, oo ay leeyihiin mar kasta dunida laba qofoo qura og, xataa waxa meesha ka jiro oo dhan meel bay ku qarsoontahay, bangi bay taallaa.
Laba injineeroo quraa loo sheegaa waxaasaa la isugu qaldo. That's all. Cid kale ogi ma jirto. 100 iyo dhowr sannadood bay hadda maraysaa. Idan aqoomaha dhaqaalaha abuura, xoogga abuura, taliska abuura, waxaa abuura laysma siiyo. Waxay yidhaahdaan dunida marka la eego basaasnimada ugu badanina waa meesha ay ka jirto. Waxa ugu badanee la isbasaasaa waa in aqoon la xado. Weliba bay leeyihiin waa meelaha inta isku jaalka ay xataa isbasaasaan isxadaan. Sanada qaar bay waxay leeyihiin westernka basaasnimadii ugu badnaa isku sameeyey. Waxaanay ku saabsiisan tahay maxay? Core ideas la kala xadayo oo waxaa ku saabsan. Aqoonta ayada laysma siiyo. Ninkii agteeda soo marana waa laga durkiyaa. Waana ta dunida loogu taliyo, dhaqaalaha dunidana lagu hayo. Taasi waa qayb. Qayb kale waxay yidhaahdaan cid waliba way faafisaa. Dowlad waliba waxay isku daydaa safaaradahay dunida ku leedahay inay qayb ka mida safaaraddeeda ka dhigto qaybtaa wax faafisa. Waa aqoonta ku saabsan bay idhaahdaan identityga waddanku leeyahay, hadday diintay, hadday culturetay, hadday valuestay, hadday taariikh tahay, hadday af tahay. Safaaradaha dunida safaarad kastoo aad timaado, safaaraddu waxay leedahay qayb cultureka ah. Safaaraddu waxay leedahay maxay? Maktabi thaqaafi. Maktabi thaqaafi muxuu sameeyaa? Wuxuu hirgelinayaa taariikhdii waddankan inuu dadka baro, waxay rumaysan yihiin valueskooda inuu baro, afkooda inuu baro. Ummad waliba waxay jeceshay afkeedu inuu faafo oo uu dunida gaadho.